Ayuub iyo Yacquubba labada ninba waa laba nin oo inoo siman oo meediyaha inagu taageeray oo qadiyadii difaaca, ilan difaac baynu haynay inagu, weerar mayna hayne, inagu taageeray. Marka halkaa ka eega, wax kale yaanu idin muuqan, xasaasad kale yaanu idin muuqan, siyaasad yaanu idin muuqan.
Taa ku darin adeer.
Shakhsiyan Anigu ra'yigayga waa kaas.
Dan Khaatuma inagumay taageerin, dan iyagu inaga lahaayeen bay inagu taageereen.
Maya, arrintu hadda Khaatumo maba ahaba.
Niikada iska dhaweynay runta imaanta, runta weli runta.
Arrintu Khaatimo ma taagna, Khaatimo ma taagne.
Inaadan Brito ikaadi, dadkan wax ma fahmaan. Inaan waxaa la rabaa kiiskan in laga dhigo oo la iibiyo fikrad ah. U sheeg caafiyo bal dadkan wax ma fahmaan.
Horta ilmaada riyaalow, yayna noqonin dadkii TikTokta wixii ka socsocday ay saameeyaan. No, marna dadka waa la xisaabtamaysaa, marna waa wax mabaadi saxa ah. Meesha lagu dagaalamaya maanta waa qurbe, qaxoonti baynu ku wadanaa. Ninka maanta kaa dacweeyeyna berrina ninka ugu soo socdo horta waa adiga. Ninkii loo soo asaagii loo xiro, aadna usoo qoyso.
Ha, inagana dacweynaya.
Saxare baa la yiri, ul dheer baa la iskaga tiraa. Kabtan Ayuub, maanta waa ul adiga laguga ag dhuftay, waa dhigad, waa adiga dhagax laguga ag dhuftay weeye. Sidii loo qariyo kiiska Lascaanood ka dhacay iyo gabofalkii iyo dhibtii iyo wixii dhacay oo dhan, si loo tirtiriyo, laga dhiga keliya waxa uu qofkan isagu abaabulay oo yar oo maaragtay bisida qofkan uu sameeyey oo sharwado ahoo micnihi waxa aan dee waxba meeshan ay ka dhicin. Meesha aad idinku ka baadhaysaan ma taalla baasho, ilmaada riyaal. Meesha waa la iskala soo dhacdhacay siyaasadahaynu inagu isu bacbacsananay, dowladahaynu inagu isku wadanay. No, baasha qurbahay usoo baxday, qurbaha hadday usoo baxday inaga
Caafiyo.
Su-aal ma ku weydiiya, Caafiya?
Aan dhameeyo inaad Aan dhameeyo.
Su-aal.
Horta.
Caafiya, Fiiri wixii shaashadaha laga daawanayay, wixii loo jeeday, wixii madfac dhacayay, wixii dad la laynayay, ma wax ma kula tahay wax saa intaa kusoo gabagaboobaya adigu caqligaaga masaasay kula tahay?
Inaadeer eeg, fiiri, horta waxaa la yidhi qofku
Ila caalamkaa qoree.
Maya, inaadeer ii kaadi. Horta haddii wixii dhacayan caaway soo qaadan, warbixintan soo qaadatay Jarmalku caaway soo qaadan lahayd wixii dhacay. Way markuu Lascaanood tegayba way soo qaadatay qoriga suuga markuu saarnaaba way soo qaadatay. Lascaanood tegay way ay usoo qaadan weyda wixii Lascaanood ka dhacay, way usoo shuusharixi weyda wixii Lascaanood ka dhacay, way uga hadli weyda wixii Lascaanood ka dhacay, way wixii dhibaatadii ka dhacay Lascaanood uga hadli weyda. Alla gaariga uu saarnaa iyo markii Lascaanood lagu soo dhaweeyey labadaba way soo qaadatay, oo markuu gaariga suuga afuulayna way soo qaadatay. Way wixii dhacay maxay usoo qaadan weyda? Marka alle caqligeena waxaynu u baahannahay inaynu kala saarno. Marka siyaasadda waa siyaasad, qabiilna waa qabiil.
Adigu Jarmalkaad joogtaay, arrintan maxaad ka ogtahay?
Aniga waxaan u marka. Ana haddaaba arkay anu dee ninkii isagoo maqan baaba ogaaba. Shalay un baaba arkay nabad muddaynu kala maqnayn. Maxaan kuu sheegaya, Yurubay ma nabadba baan shalay face, shalay bay ahayd mise dorad bay markaan Facebookiisa ku arkay. Annaga haddeer isla tubdhay 79 nin baanu gudbinay, waanu looyarada u gudbinay.
TV-ga ma wada daawo?
Ma wada daawan, ma wada daawan, wax yar baa ka daawan.
Markaad daawato waxaad ogaanaysaa waxaan inuu yahay filin 2 sano laga soo shaqaynayay. Xataa muuqaalka ugu dambeeya waxaa la leeyahay TikTok wuxuu kusoo qoray Isaaqow ka siyaaca Yurub, way soo qaateen.
War waaba laga soo Anaaba kuleh waayo
Beesha Isaaqow ka siyaaca Yurub, ma fahamtid?
Ah, dhameeya inadeer beldajew. Eg, fiiri, clipka waan daawaday. Eg, oriyaasha xaggee lagu diyaariyey? Horta waxaan oo dhan wax muddo laga soo shaqaynay maaha. Naagtan markuu Lascaanood tegey lagu soo dhoweeyey, uu laabtay Yurub buu kusoo laabtay, wuu joogay, misna wuu laabtay, waddanku dib u aaday. Horta waxaan waa wax laga soo shaqaynayey. Haddaba mid baynu u baahanaa. Dagaalka horta Yurub buu ka bilowday. Dagaalku maadaama uu Yurub ka bilowday, gabadfalka ugu badnaana meesha la isku qabsadana ay tahay deegaankeena. Nimanka weerarkan bilaabayna kuwii shalay deegaankeena gobodfalka u geysteen ay yihiin. Innaga maxaa inoogala gudboon? Innaga ma waxaa inoogala gudboon dee waxaan TikTokta iskaga bacbacsada inaynu maaragtay kaga falcelinno, mise waxaa inala gudboon si dhab ah inaynu dagaalka intaynu u galno, aynu nimankan dhammaanba maxkamadaha caalamka ah wada geyno, dacwad wada furno, aynu wada dacweyno, nin waliba meesha uu joogo iyo mantaqada uu taagan yahay dacwadiisa uu ka bilaabo.
Maya, de dagaalkeena dhinacayna ka galno, iyaga dacweyne dhibaato ka geysteen. Ha,
Yani gabadfalka ay geysteen ee ninkan usoo qaateen waa gurigaaga, gurigiisa maaha. Garowa ma soo sawirin, Boosaasa ma soo sawirin, ma soo sawirin meesha la yidhaha magaceedii, ma soo sawirin meesha la yidhaha magaciisii. Laakiin haddii aynu u
Laasacaanood maxaa uga dagaalamteen baa lagu haystaa Laasacaanood maadaa
laakiin haddaynu u sawirno war siyaasad baynu nimankaa isku haynaa, waa sax. Laba maamul baa is haya, waa sax. Qurba ma taalo, qurba waxaynu u nahay qabiil baynu u nahay.
Nin walba, qof walba qofka kale uu kasoo dhaweystaa. Iska daa Soomaalinimada, waxay isku dhaweystaa magaceeda.
Waayahay, hadda Jarmalku Laascaanood ma u soo celinaya marka? Isaaq ma u soo celinaya marka? Oo adiga halkan la fadhiya, waxbaa saase, waxbaa saase, may soo celinayaan?
Inaadeer fiir inuu dadka horta eeg maya darman, inaadeer fiiri, ninkan dhagaxa waa lagu agdhuftay.
Waxyaalaan macquul ahayn laguma
Ninka loo socda waa adiga. Nin kasta oo reer Dhulbahanta ahaayo Laascaanood kasoo dagaalamay baa loo gogol xaadhaya baasha. Horta saa inuu faasiyaa.
Adaa ku xiga dee haddii Kabtan Ayuub lala kaco.
Dagaalkan aduu kugu socdaa dacwadan weeye.
Adna waa ku xigtaa weeye, faham.
Ninka loo bilaabayo waa adiga. Kabtan Ayuub waa maris loogu marayo, waa dhagax. Haddii Kabtan Ayuub aad garan weydid ama aad ka kici weydid ama aad ka dhidhihi weydid, berrina kaagi Lascaanood tegey ee kasoo dagaalamay ee u dhiigbaxayay baa gacanta lasoo qabanaya, la leeyahay haye, kana waa ku jiray, kana waa ku xigay, kana ina hebel buu hayo, isaguna waa sii joogay. Waxaan waa raad la banaysanayo.
Inaad
Gaaladu maxay tidhahdaa?
Siya bal isku filan ba information kaas isku filan ku soo.
Gaaladu waxay tidhahdaa qaybi oo xukun.
Waa siinaynaa hadalkan inoo qaybiya.
Gaaladu waxay tidhahdaa qayb, gaaladu waxay tidhahdaa qaybi oo xukun. Qaybida oo xukuntan laleeyahay ninkan kabacdi waxaa la rabaa ninkan waa adigaa lagu maraya. Waay haddii aan adiga lagu marin deegaankaaga, waay markuu tegay loo soo
kuwa inaga mida baa loo yeeray soo moogid oo hadda la dacweeyey.
Waay marka uu deegaankaaga tegay, markii aad soo dhaweynaysay iyo markuu qoriga suugaa fulay, waay loo soo qaatay? Isweydii. Oo loo soo qaadan waaye markuu buraha Calmiskaad ka dagaalamayey, loo soo qaadan waaye markuu Galgale ka dagaalamayey, loo soo qaadan waaye markii Garowe lagu xabadaynayey, loo soo qaadan waaye, maxaa kuu sheegay, markuu deegaamadiisa joogay, loo soo qaadan waaye markuu Gaalkacyo joogay lagu soo dhaweynayey? Way meeshan waxaa ku duugan.
Dan iyo Ciraa waxaa ka dambeeya marka danna waa ku jira miyaa hawsha marka?
Anigu ma dhihi karo waxaasaa ka dambeeya, laakiin dagaalkan
Bal inaga dhaadhiciya warka haddaba.
Horta siyaasadda
dagaalkan qurbaha ka bilowday.
Baa siinaya hadalka u daaya.
Dagaalkan qurbaha ka bilowday, ereygaasa kusoo gabagabanaya. Dagaalkan qurbaha ka bilowday dadka uu ku socdo waa aynka saad oga gaashaaman lahayn filankeeda qabta. Haddii kale waxaad tirahdaan dani baa halkan maray iyo halkan magaciisa maray. Aad baan idin salaamaya.
Inaad maasan tahay. Dadka kale inaan soo qabtaa raba ayaa u degaya. Isku filana ku soco in adeer caafi, aad baa umaasan tahay.
Anigaa u degay, anigaa kuu degay soo.
Anigu waa degayaa. Asalaamu calaykum. Dhammaanta wayna salaamay. Horta waan soo waa qayb waan soo akhriyey wiilasha waxa lagu haysto.
Inaan laangaab
Waxa lagu haystaa wiilashan waxa weeye dagaalkii Laascaanood.
Sug, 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 sug. Waryaan ku hayaa karti.
Inaad ku soco.
Walaalo, wiilashan waxa lagu haystaa waa dagaalkii Laascaanood.
Waka u sheeg haddaba
Wiilashan waxa lagu haystaa oo maxay ahaatay lagu soo dacweeyey oo dabagalka loogu sameeyey waa dagaalkii Laascaanood. Taas way caddahay. Nimanka maxay ahaatay aynu hayno gonogosadka baana soo dacweeyey. Haddaba dadkeenna laba waan samayn karnaa. Wiilashan inaga inoo godobeobeen waan u hiilin karnaa. Dad fara badan oo ale Puntland maxaa inaga galay? Inaadeer Puntland sheekadani maaha, sheekadan waa gurigaagay ka dhacday. Tan wiilkii kuu dagaalamayey buu la mid yahay kan maanta qurbaha lagu haysta ee lagu haysto. Maxaad Laascaanood u tagtay? Maxaad maxay ahaatay baraha bulshada uga hadasha? Marka kii qoriga kuu sitay ee kan waa sign tuwa inaan iskaga aamusno oonaan cirkii qolyahaasi meeshay doonaan ha iskala dhicin iyo inaynu u hiilino.
May in adeer kaa
Hadeerba dad dhalinyaro fara badan oo deegaankeena kasoo jeeda durbaba waxaa la soo saaray more than 10 qof in ka badan oo Jarmalka ka tegay oo maxay ahaatay goonigosadkii ah oo qayb Hamburg ka tageen, Frankfurt ka tageen oo dagaalkii ka qayb qaatay oo Isaaq ah baa iyo fanaaniin taagan maanta Yurub jooga oo iyana maxay ahaatay iyagoo qoryo isku sawirayo uu heesayo le hala dila, hala dila baa durbaba lasoo bandhigay.
In adeer ma aha
Marka iyagu labay soo labadan wiil bay soo qaateen, laakiin iyaguna waa la dacweynaya. Anigu waxaan aaminsanahay wiilashaasu innaga ayaa maxay ahaatay gurigeena ayaa lagu haystaa. Waajib waxay inugu ah inaynu maxay ahaatay garab istaagno, iyagana dacweyno. Kuwana ku joogi maayaan. Wiilashii kuwii Maraykan ka tegay baa la dacweynaya. Aday kuugu imanaysaa gurigaaga. Xaq ma u leeyihiin goonigoosadku inay dacwoodaan? Maya. Genocide bay samaysanayeen, aday magaaladaadii duqaynayay, adaa caruurtaadii la leynayay.
Midda kale yar ii kaadi.
Ninka maanta maxay ahaatay goonigoosadka ee kusoo dhiiraday intugu maxay ahaatay xafiis tago ama xarun boolis tago inuu adigii genocideka uu lagu geysanayay ku dacweeyo, adiga ma kuu daahayaa?
Waa maya.
Maya, inaad su-aal baan ku weydiinayaa, inaad waxay ii kaadi, inaana Kabtan Ayuub iyo Idoor markay noqoto, dee Kabtan Ayuub guryaheena ma duqeen, Idoor baa duqeeyey. Idoor hadduuba ku dacweynaya, maxaa la yidhaahdaa, Kabtan Ayuub maxaad Laascaanood ugu hilisay? Dee adar waa inaad ka dhidhidaa.
Ha, anigu 100% Puntland dadkan waxay isku khaldayaan. Ukaadi bayaan ark bayaan, dhallinyaradeenu waxay isku khaldaysaa siyaasadan inaga dhexaysa Puntland. Siyaasadda 100% waan kasoo horjeednaa Puntland, laakiin wiilashan waxaa lagu haystaa maxaad Laascaanood uga dagaalanteen, maxaad maxay ahayd. Hadda qoraalkiisa xataa marka aad qaybta hoose aad tagtid, waxaa lasoo qaadanaya waa Laascaanood iyo maxay iyo qorigii uu saarnaa iyo baraha bulshada inuu dadka ka kicinayay. De marka qof reer Puntlandna sheekadan kuma dhacin, adaa lagugu haystaa Laascaanood maxaad uga dagaalantay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dhalinyaradan, inaku Puntland wayna is haynaa 100%, siyaasadda Puntland waan kasoo horjeednaa, habeen iyo maalin waan ka hadlaynaa. Laakiin haddii wiilashan lagu haysto gurigan maxaad uga dagaalanteen oo goonigosadka u dacwoodo u dacweeyeen, adeer goonigosadkana waa la dacweynayaa. Durbaba 10 inka badan oo goonigosadka oo ka tegay Jarmalka oo qoryo isku soo sawiray oo furimaha jooga baa la hayaa, booliskaana loo gudbinayaa, marka baddaa la wada gelayaa.
May, inaadan waa mahadsan tahay, waa saa sheegtay, laakiin idinka iska badaaba Kabtan Ayuub baa neceb tahay ama dee waynu sahaynaa siyaasad ahaan, waa sax. Anigu Kabtan Ayuub ma taageero, waana kasoo horjeedaa, laakiin idoorku iyagoo mataqaanaa dadkeena Laascaanood ku leynayay oo dembi galay oo qaybtii dembiga gashay ay joogto mataqaanaa magaalada maxaa la Jarmalka, oo haddana Kabtan Ayuub ay ku dacweeyeen maxaad mataqaanaa Laascaanood maxaa la yidhahdaa ugu hiilisay, dee inaad taa waa ka dhadhinaya. Anigu dhiig baan leeyahay. Midda kale, inaad mid aan idiin sheego, Kabtan Ayuub iyo marka la fiiriyo idoor, dee Kabtan Ayuub guryahaaga ma duqeen, madaafiic lama dhicin, idoor baa madaafiic kula dhacay. Idoorkii marka sidee isagoo dadkaaga laayo, Laascaanood dadkaaga ku laayay, sidee ugu ogolaata Jarmalku inuu dacwad ka furo oo weliba ninkii kuu hiilinaya uu yidhaahdo waxa weeyaan waa dambiile? Taa weytaan ka hadlanaa. Midda kale, haddii berito Kabtan Ayuub mataqaanaa la dacweeye, lagu guuleysto, adeer dadka kale oo qurbaha jooga o dhan baa la dacweynayaa, saraakiishana la dacweynayaa. Waxa weye shalay waxay ku dheganaayeen maxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa, tukay ku dheganaayeen shalay, tukay ku dheganaa dacweynayeen. Marka idoorkii argixisada ahaa ee dhibaatada Laascaanood ka sameeyey, sidee bay Jarmalka uga dacwoon karaan? Marka innaga waxaa lanaga rabaa, adigu haba hooyninba isaga, iyaga u tago dacwaayada, iyaga la dagaalama oo iyaga mataqaanaa dagaal la gala oo iyaga mataqaana hala dacweeyo oo iyaga xitaa ha loo tubura. Midda kale fiiri, falanqaa meesha laga hadlaya waa la falanqeynaya wixii annaga naga dhexeeya Ayuub iyo fiiri waxa annaga naga dhexeeya.
Haye, in yar igu xaji arko.
Inaadan waa maasanta, waa ku siiyey Seynaba, dadka kalaa siinaya, waa wareejinaya, marba qof baa qaadanaya.
Maya, Da in yar baan ku soconayaa.
Gaab ciishaa siinaya inaadan de waa qaadato, waa hadashay Seynaba, marba
Bal sug, bal horta sug, sug, waxbaa idin yara sheegayaa, sug. Horta reerkii dhan
Inaadan waa noo sheegtay ra'yigana waa ka hadashay, dadkuna waa badan yihiin.
Maya, dhegayso horta, dhegayso. Waxaa tiri waxbaa la dacdacweynaya, waxbaad sheegaysaan moogtaa.
Inaadan aragtidaada waa dhibatay, waa noo sheegtay Seynabay.
Dacwada idinku waa idinka xiga. Maya, dacwada maad qorataan idinku yaa idinka xiga?
Aragtidaada waa noo sheegtay.
Dacwada yaa idinka xiga? Maad qorataan, maad iyaga dacweysaan, maxaad inaad nin u hiilasaan daba kacda u niikisaan?
Anigu taasaabaan leeyahay anigu waxaan ka hadlayso taa maaha. Anigu waxaan ka hadlayaaba idoorka laftirkooda dacweeye oo kaashada. Inaad waxaan siinayaa ku soo caawi basement, kadibna Laangaab cisho.
Inaan anigu wax yar baan sheeg.
Siinayaa waqtiga ku socda.
Inaad may maqlaysaa inaad
Ha.
Waxa kan wax idinka weyn weeye. Horta waxa weeye qofka markuu aqoonta leeyahay waa in la dhegeystaa moogta. Hadda reerkan aad sheegaysaan, ayaka waxay dhex galeen waxa la yidhaahdo political games bay dhex galeen. Haddeer annagoo makhraati baan haynaa, meeshan genocide baa ka dhacay. Hay-addan la yidhaahdo Howtres waad garanaysaa, laba diyaaradood ayay ka aruursadeen huba Laascaanood, waana genocide UN ka dhex taallaa, China dhex taallaa, Taiwan bay dhex taallaa. Marka waxa kan haddaad geshid, annaga makhraati baan haysanaa. Meed ilowda ninka yidhaahdo Master Marcos, ninkii Jarmalka ee Soomaaliya ku hadlay, Laascaanood yimid.
Jarmalkuba joogaaba, ha loo tago, dacwo ha la qoro, ha la kaxaysto.
Absolute. Marka waxa weeye waxa kan maafiyada tan waxbaa ku wareerina. Annaka waxayna shaahid waxa weeye wax waa itusoy taabsii. Marka waxa weeye waxa kana ku wereerinayna TikTok haddaad iska timaadaan, iska qaylisaan oo iska qabsataan, waxaan waa political crisis iyo political assassination, ka fogaada. Waxay tegaysaa IOM, International Immigration bay gelaysaa. Dhulkaaga soo dispute ma ahayn. Ay doorka kan Jarmal ka buuxay maxay isku dhiibeen? Waxaan processkan waa dheer yahay, political process baan dhex galnay. Haddaan SSC Firdhiya ilaa Geneva wuxuu socday, Italia muxuu soconayay?
Faylal baa jira IGAD. Waxaan wax la ogyahay waa criminal bay kuwada jiraan, systemka oo dhan baa criminal ku jira, lacagtooda dhan baa block la saaray. Marka inaad reyaalow wax kana dhex gelina, ka fogaada idinku. Waaba kana ninkii Jarmalka oo aargada taagna muxuu idinku yidhi? Toddoba caruura iyo hooyadood baa madfac lala dhacay, waana Germany, Jarmalku joogaa, Jarmalku joogaa ninkaas af Soomaali ku hadlaya.
Haddaba Garaad, jaaliyadda Jarmalka joogta SSC Khaatumo maxay u dacweyn weyey doorkan Jarmalka la dhex fadhiya iyagoo looyara haysta
Wixii way socdaan inaar, wixii way socdaan. Xataa dowladda Soomaaliya way ogtahay wax kan. Xasan Sheikh wuu ka hadlay in dad badan laga soo saarayo, ereyadaas dhan laga soo saarayo because Annaga ku dhex jirna waxa kan UN ka dacweyn because dhulkaygaba isku dhiibeen intay dispute geliyeen.
Jarmalka wadda hala saaro, macalad baa ku taal.
Marka waxa kan waa wax fog weeye naar. Marka waxa kan meelaha qaylinaya marqaansan ee dadka iska qabsanaya ayagay kusoo noqonaysa. Waxaan waa kan hay'addii, waa tan Xamar bay joogtaa, James Swan bay la fadhidaa. Hubka kan haddii Soomaaliya cunaqabatayn ay ku jirtay intaasoo sano, hubka kan ay Laascanood la dhacday oo ka mid yahay TRM, RTM, sawaariikhda tan xaggee ka keentay? Ilaa cunaqabatayn bay Soomaaliya ku jirtay, taasaa la isku haystaa. China iyo Taiwan baa is haystaa, Jabuuti iyo meelo badan baa la isku haystaa. Marka inaad wax IGAD waa la isku haystaa, waa arrin dheer, waa process dheer. Marka odayaashan marqaansan, IOM International Migration baa soo gashay meesha. Dadka kana Dhulbaanta isku dhiibteen oo dhulkooda dispute geliseen, maxay sidee u dhacday?
Waa sax wey, inaad waa
Marka hadalkay waxaan kusoo gabeynayaa, ninkan odayga baaba shaahid ah, ninka la yidhahdo Master Marcos ayaaba jooga Jarmalka oo journalista oo qoray wixii ka dhacay Laascaanood.
Dhowr baa garanaya hadda Laascaanood isku dhiibta oo Jarmalka joogta.
Absolutely. Marka waxa weeye arkow annaga waxa weeyaan matahaad gelin dadka reerka kan waxa weeyaan yani pressure iyo waxa idin ka fogaada. Waxa weeye waxa kan administration bay gelaysaa, laakiin aad TikTok haddaad la timaado idinka isku qabsataan ma wanaagsana. Waxa weeye ninkan odaga iyo ninkaas waa ognahay